Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Fatxiina Official. YouTube-ka daawanaysidna waa isla Fatxiina. Maanta waxaa wadaa jibsi masala. Inta maxaa ii saaran saliidi, halkaasna waxaa igu jira jibsiga oo soo jartay si qurux badan, islana wada eeg. Halkaasna waxaan ku saartay yaanyo iyo basal. Saliid yaraan tif ku siiyey. Wax yaroo cusbaa ku dari doonaa. Markaa in yaroo cusbaa ku daro, daboolka isla saarayaa jag. Intaa usoo noqonay, saliidda markay ii karkarto, ayna aadna u karkarin, waxaan rabaa inaan ku darsado jibsigi oon jibsiga halkaan ku kariyo. Waxaan kaloo rabaa jibsiga inaan ku daro tomato paste. Qof kastaba oo yaanyo shiishiid buu u garanay, soo maahan? Waxaan rabaa reekoogaas inaan ku darsado jabkaas yarkoo maraq digaaga ah, filfisha shiidan iyo kabsar iyo toon aan isku soo tumay oo in yar ah, kabsar caleen aan jarjarayna korkaan ooga dari doonaa hadhow. Asxaabay, hadda intaana hordhici ah. Soo dhadhawaada, YouTube-ka subscribe hala saaro, like iyo share ayaan lala baqaylin, insha Allah. Ilaahay hadduu inka soo qaadana waa la arkaayo, dhib ma lahane. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro cusbo. Sidaa idiin sheegay, yaanyada haddii cusbo lagu daro ayadaa isjijibiso, ma u baahna in la burburiyo, ma fahanteen? Inaan shiidana ma rabi yaanyada. Waxaan rabaa inay ii shiilanto oy biila-aan sas igu karto. Okay, saliidda aan ku sameysanayana waatana. Yaanyada markay shiilanto ka dambe unbaa yaanyadan lagu dari karaa, unbaa wixii lagu dari karaa oo markaas lagu darayo lagu dari karaa oo loo hagaajin karaa, laakiin yaanyadii oo saas ah waxba kuma dari kari, sax? Marka okay, bardhada inta soo jiita, bardhadeeda waa nadiif, waan soo dhaqsaa ujeedin, waana soo fiiqay. Qof kasta bardho la fiiqo uu yaqaanaa. Waxaan bardha aan fiiqayan ka tusaayo meesha hadda ma yaalaan. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Qofku markuu cusbada bardhada kartana dusha uu iga ka dari karaa, laakiin midaan ma rabi inaan cusbo badan ku daro, intaana ayada dhan dhex gelinaya. Bardhadana way badan saa ujeediin, baaquliga ku jirto waa baaquligaas weyn. Marka intaan leen ku hagaajinayaa, wixii dambeeyo dhanaanka waxaa leh yaanyada iyo waxaasaa dhanaan noqon doonaan, waxba dambe kuma daraayay. Intaan leen si fiican u dhexgelinayaa. Waxaan jeclahay saliidda inay kulaatay. Bismillaah. Caawa jibsi masaale ka shidanta, asxaabey. Annaga waxaa ku cunaynaa daarabna bariis, daarabna baasto. Adiga waxaa rabtida ku cuni kartaa, kaligiis waa la cuni karaa. Jibsi masaala asagaaba nafaqo miiran oo socoto ah. Dee hala soo dhadhawaado insha Allah. Inta hordhaaca ahayd waatana, yaanyadina xaggay ii saaran tahay, alaabteydina saana iigu kala taalaa. Isla socod wanaagsan, akhyaarta qaaliga. Asxaabay, jibsiga qaybta ugu dambeysa haddeertaan ku shubanay, kuwii kaleetana halkaasay inoo yaalaan, waa kuwaasaa. Yaanyadina halkaana iigu kareysaa. Soo yaanyada way jajabtay, waa diyaar, wax yar ay dhiman. Waxaan rabaa inaan ku daro kabsartii iyo toontii yareed, waa kaasaa, iyo yaanyo shishiidii iyo waxaasaa kusoo dari doonaa. Yaanyo shishiidda xataa wax badan ma ahan, yaanyahaas oo aniga isticmaalo waaye. Waxaan ku daraa jabka maraq digaaga ahay. Waxaan ku darayaa wax yar oo reekoogaas ah oo bowdharka ah. Okay, intaas markaan kusoo daray, waxaan rabaa inaan ku daro filfisha shiidan oo wax yar eh, iyadana ayaan rabaa inaan ku darsado. Intaana isdhex gelinaya marka. Yaraa lahaada, asxaabi, ani le hal gacan ku duubaayo, ani le haysto soo digsi gacanaha ku, laakiin yaanyadii aan rabay inaan tuso, yaanyada taasaa way burburtay, anaa soo dhex gashanaya, iga raali noqda, asxaabi. Marka waa kaasaa, waa ka damiyey ama dalac bilaashkeyga waa ka damiyey, gaaska waa dansiyan, waa kaasa. Intana jibsiga igu dambeeyaan ka baxsanayaa. Hadda isku geeski waaye. Marka intan waxaan ku jartay barbarooni iyo kabsar caleen. Weelkaasaa rabaa inaan ku sameeyo, midkaasaa weyn, kan waa yaryahay. Soo aan isla soconno, soo dhadhawaada asxaabta Fatxiina ku xiran, qaraabadeeda dhammaantiin soo dhawaada. Okay, asxaabta qaaliga ee waxaan ka baxsanayaa jibsiga qaybta u dambeysay. Yaa jibsigana waa kaas, asaa qalalay, in la qalaliyo oo ma baahnan, ma fahmaysiin?
Jibsiga isagaa qalashan, isagaa diyaar eh. So saasuu iigu soo baxay, guduudkaasaa ka dhigtay. Baastamiirkaa jibsiga ku ridaysidna hoostiisa always saxan ka hoos mari saliidda say ugu hoorto ama ugu daadato. Jibsiga markaa wax ku cuni rabtid oo saliid aad u rabinna, waxaad sameysaa mara baaji ee u dhig hoos ama tiish, siduu qofka u garanayo. Okay, saliidan waan ka dhamaanay, waan kasoo qaadnay, meel baan iska dhigayaa. Maxaan soo qaatay marka? Maqligii kale ayaan soo qaatay, midkan. Okay, kaas markaan soo qaatay waa inaa saani u aragtiin. Kan markaan soo qaatay, okay akhyaari, kaas markaan soo qaatay maxaan rabaa inaan ku sameeyo? Marka waxaan rabaa inaan soo qaado dalac bilaashki, waxaan rabaa inaan ku shubo. Waa kaasaa dalac bilaashki, waa kaas ku shubay, saa ujeedinbo. Okay, markuu saan yahay aan dalac bilaashki aan halkaas ku shubay, wuuna samaysan yahay, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan ku daro jibsiga. Jibsi masala lagu yiri, ma fahanteen? Okay, ma hal mar ma ku wada darin. Marka dalac bilaashkii maxaa hoos dhanaa wax iigu harsan yihiin qaybtaas koraan rabaa marka inaan saas ooga shubo. Xaqayga dhanaan kala haraya, ma fahanteen? Xaq inuu kala tago digsiga ma rabi, digsiga inuu xaq iga raaca ma rabi. Okay, waa soo dhexgelinaya marka akhyaarey. Inaa ujeediinaan jeclahay akhyaarta qaaliga, waa soo dhexgeliyey. So maxaan rabaa inaan ka gaabiyo dabka soo isku dhexgalo asaga iyo dalac bilaashkiisa. Waxaan rabaa inaan ku darsado tomato marka. Okay, qofkii raba tomato wuu ku darsan karaa, qofkaan rabinna wuu iska dayn karaa. Ani marka tomato yaraan ku darsanayaa. Okay, haddaad tomaatada jecleen iska dhaaf, haddaad tomaatada jeceshaana maxay kaaga dhigay qoyaan fiican. Special ani qoyaankaa ii fiican because caruuraa siisan rabaa, ma fahanteen? Basbaas ma ku dari kari, ilmo yaraa rabaa inaad siisto. Hadda ilmo yar aadan haysanin ama aadan siin rabin oo budgetka kugu jirin inaad siisid, waxaa ku sameynaysaa jibsiga, waxaa ku sameynaysaa basbaas Ethiopiana ku darsan rabi kartaa, waxaa ku darsan kartaa basbaaska caadiga oo greenka ah ku dhex dari kartaa, inay basbaasaa ku sameysan kartaa. Marka basbaaska cuntada lagu dhex kariyana cuntada kale way ka macaan tahay, sax? Okay, jibsiga aan saasaan u walaaqaayo still ma jajabaayo because waxaa waay marka hore qalajiyey. Ma aragtid halkiis xaba intuu la egyahay? Marka hore ayaan qalajiyey, waa kaasa. Soo daboolaa soo saari doonaa, Soomaali Maxamedey. Daboolaan rabaa inaan saaro oo ii huuro oo aayarka mataqaanaaye wax kale kusoo baxo. Waa kaas, daboolaa soo saaray. Dabka waa ujeediin, waa very laciif, aada u gaaban yahay. Way isku huuri doonaa marka inuu huuro jilco, si fiican u jilcaan rabaa. Markaas ka dambe ayaan qalabkan ku darsan doonaa insha Allah. Asxaabay, jibsigii ama jibsi masaalaheeni waa kaasa, saasoo u qurux badnaaday, ma garateen? Okay, haddana maxaan rabaa inaan ku darsado quruxda aan ugu talagalay. Waa markaan saxan kusoo ridnay iyo siduu kusoo baxo. Waa kaasaa. Haddaa hoos ka aragtiin, habeenaa la duubayaa, layrna ma shidanin, waa ka dhib yaraystay, laakiin inaan wax kasta aragteen aan jeclahay. Maasha Allah, waa kaasaa, kaaliska arag, innaba caadi ma ahan. Hala soo subscribe gareeyo walaashiin Fatxiina Official. Asxaabta dhammaantiin meel kasta aad joogtiin, waa kaasa jibsi masaala ageeni. Weliba wuxuu ahay nooc habka ugu fudud uu ahaa oo jibsi masaala loo sameeyo. Haya, hadda lasoo dhawaa, saxanaa lagu soo ridaa. Markuu saxanka lagu soo rido suuq soo baxa arkeena insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kaasaa markaa saxanka kusoo riday jibsi masaalihii. Kaali iska arag waaye, waa ujeediina umaleynayaa. Intaanu ku egay videogeygii. Liintaasaa soo jarjartay, saasaa usoo jarjartay, soo saartay. Kabsar caleentaasi waxaasoo kusoo qurxis, mataqaanaa quruxda inuu kuu soo baxo cuntada aa sameysay, wax qurxan inay kuu noqoto. Maasha Allah waaye, wax la sheegi kara ma ahan. So waa kaasaa videogii run, kaale iska arag, inuu caadi ma ahan. Ha lagu soo dhawaado YouTube collection, subscribe-ka hala saaro.
Chips masala waa kaasaa, magaciisa waa maqashay, maqaayad waa kasoo gadatay, laakiin minankaaga ku sameyso. Yah, waa kaasaa, magaciisa waa maqashay, maqaayadaa kasoo gadatay, minankaaga ku sameysay. Haa, okay, ani waa ku sameeyey, waa kaasaa. Ilmaha way ka heli doonaan, qof weyn haddaa siis wuu ka heli doonaa. Haddii hala tijaabiyo, hala soo dhadhawaado. Waa Fatxiina oo idin leh subscribe-ka ayaan layga baqaylin dee, walaalayaalow Soomaaliyey, subscribe-ka hala saaro. Daawasho wanaagsan, kulanti dambe oo xiise leh. Asxaabta ku xiran Fatxiina Official, waa anigoo idin leh meel kasta oo joogtiin ka faa'iideysi wacan ama ka bogasho wacan, kusoo bir ka mid noqo insha Allah. Walaasha Fatxi Xuseen dhiirigelin YouTube-ka aada soo saaraysa, subscribe-kana waa Fatxiina Official. Fadlan subscribe-ka markaad saartid, gambaleelka furo ama taabo barta ay ku qoran tahay all oo gambaleelka aad ka dhex arki doontid. Okay, all hadaad furtid, waxaa arki doontaa wax kasta oo soo geliyo, waxaana noqon doontaa qofka ugu horeeya oo arko. Maasha Allah, waa kaasoo chips masalageeni.